ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. قال تعالى: إن الذين kuwa كفروا gaaloobay لن تغني wax ma tarto, لن تغني wax tari mayso, عنهم iyaga xaggoodii أموالهم xoolahoodii walaa أولادهم iyo caruurtoodii من الله ilaa cadaabkiisii شيئا waxna. Maalkoodii caruurtoodii beri ma badbaadiyo, sababtoo qiyaamo marka la tago waxa lagu badbaadaa iimaan iyo camal suuban weeyaan. Labadan ruuxaan la tagin oo badbaadi maayo. Wa ulaa'ika kuwa hadee la tilmaamay أصحaabu naari naar dadkeedii weeyaan, hum iyaga fiiha naar gudihiisii bayna khaaliduuna ku waari doonaan. Marka buu Rabbi subxaanahu wa tacaala mathal buuna siiyey kuwa gaalada ah khayrka ay sameeyaan oo dhan wuxuu ku miithaalay ruux beertiisa intuu dembi galay, dembiga uu galay sababtii beerta loo gubay, dabeel daran ee qabowgiisu daran yahay ama daba inta lagu furay ee beertii lagu gubay, iyagana waa la mid. Camal weliba saalix ay qabtaan gaalada, xitaa kuwa maanta aanu aragno acmaal badan saalixaad bay leeyihiin iyagu ay sameeyaan, gaar ahaana nasaara waad aragtaa, dadka baahan bay qaadaan, gurigay u dhisaan, dabay siiyaan, sharcigay siiyaan, wax badan bay qabtaan wanaaga inta muuqato.
Laakiin wanaagga aakhira marka la tago, habaa'an manhuuran buu noqonaya, boor biday buu noqonaya. Sababku waa maxay? Iimaan baan jirin. Iimaan badaayo gaal wuxuu qabtay badaa. Ruuxa muslimka ee mu'minka ah acmaasha uu qabanayo lilaahi wa fillaahi hadduusan u qaban, isagoo mu'mina oo muslima, dadku ha ku arkeen, dadku ha kugu ammaaneen, dadku ha ku sheeg sheegeen, camalka wuxuu noqonayaa habaa'an manhuura. Ana aqna shurakaa'i can shirki, man camila ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Xadiisulqudsi buu Rabbigu ku yidhi: qofkii camal sameeya, camalka gudihii qof kalena ila wadaajiya, ilaana ha ku arko, dadkuna ha ku arkeen, markay noqoto, taraktuhu wa shirkahu buu Rabbi yidhi, camalka iyo wuxuu la wadaajiyey dhan baan kaga tagaya. Alaa lilaahi diinu alkhaalisu. Camalka Rabbi loo baraxtiro, loo gaar yeelo, kaabuu Rabbi aqbalaya. Ka gaalka oo warkiida acmaashoodii marka saalixaadka ay qabtaan, ayadan aanu ku arki doono meelo badan Rabbi uu ku tilmaamay habaa'an manhuura, boor biday baa laga dhigaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, fii suurati Turqaan baan ku tegi doonaa buu Rabbi yidhi. Dhalanteed buu Rabbi ku tilmaamay acmaashoodii fii suurati Nuur. Kuwa gaaloobay acmaashoodii kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaaba, wallahu sariicu lxisaab. Qof oomano haraasan, qoraxda markay dhulka si fiican u qabato, waxaad u malay meel biyo fadhiya oo kale hortaada. Ruuxa musaafirka ee ooman wuxuu leeyahay biyaad heshay, laakiin markuu dultagaba hortii buu ka sii arkayo, ilaan wixii awalba dhalanteed bay ahaayeen, wax xaqiiqa ma aha. Acmaashoodina waa la mido sida dhalanteedka oo kale weeyaan, waxba kuu taraynin. Karamaadin ishtaddat bihi riixu fii yowmin caasif laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Fii suurati Ibraahim markuu Rabbi gaalada acmaashoodii tilmaamayay, dambas buu ku tilmaamay. Dambas soo qaado meel cidlo, meel banaana, waxa weeye dabayshuna daran tahay, meel duurba dambastaa ku daadiyo dulsaaro, daqiiqada soo noqo, dabayshii baa kala bidinaysa. Markaad u timaado dambaskii la kala bidiyey, acmaashoodina sidoo kale weeyaane, Ilaah baa sidaa u kala daadinaya. Waxa u diiday in acmaashoodii la aqbalo iimaan la'aan weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: mathalu maa shay la midkiisii yunfiquuna gaaladu ay bixinayaan fii haadihi alxayaati, noloshan gudaheedii addunyaa hoosaysa, waxay bixiyaan wax badan oo khayraad badan bay iyagu sameeyaan, laakiin maxay ku taallaa? Laga aqbali maayo, waxtarna uma aha, iimaan la'aan baana u diiday. Ka mu'minkaaba laga aqbalaynin hadduu ku soo daro wax la yidhaahdo arriya, shirkun asqar usubanuu ku tilmaamay istutuska. Ka mathali riixin, dabeel oo kale weeyaan. U fiirsada acmaasha saalixaadka iyagu qabtaan, fiihaa dabeesha gudaheedii ay ku sugan tahay sirun qaboob daran oo cadaaba, asaabad ee dabeesha ku dhacday xarta qowmin, dad beertoodii, dalamuu anfusahum, dadkaasoo naftoodii dulmay, macaasi iyo dembi naftoodii ku dulmay. Ka gadaal fahlakatu, dabeeshii beertii gubtay. Ila duruufta waxa weeye marka qaarkii waa laysu qadiyaa, khayraad badan iyo risqi badan buu cidhiiri geliyaa duruuftu markay badato. Asxaab aljanna fii suurati Nuun walqalam, dadkii beerta lahaa aabbahoodii ka dhaxlay, saddex wiilood baa aabbahoodii ahlu khayr buu ahaa. Intuu dhintay siduu aabbaha yeeli jiray iyagu diideynayaan. Aabbaha nin deeqsi buu ahaa, sadaqa badnaa, beerta sakadeedii si dhammaystiran oo waxa weeyaan u gudan jiray. Laakiin carruurtii waxay yidhahdeen intay tashteen, sida aabbaha naga yeeli jiray inagu ma yeeli karno, seenu yeelnaa? Masaakiintu waa inaanu qadinaa. Haye, masaakiintu beerta xilligay gooda way ogyihiin, beertay soo aadinaya, maxaanu yeelnaa? Goor habeennimo aanu goosana beertanada. Waaga markuu baryay beer lagu kala tagay, iyagu ha yimaadee u qabsanaya. Sidii bay ku tashteen, laakiin iyagu way tashanaya, ilaahna wuxuu u degay wax iyagu degeen oo ka badan. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu Layasrimunnahaa musbixiin, waaga intaan la gaarin baad beerta goosan doontaan bay isu dhaarsadeen, laakiin walaa yastatuuna xitaa in shaa Allahu ma ayan oran. Sida unbaa lagu wada ballamay in beerta goor habeennimo la goosto, masaakiintana la qadiyo. Fataafa calayha taa'ifun min rabbika wahum naa'imuun buu Rabbi yidhi. Waxaa dul wareegay oo cadaab baa ku dul wareegay beertoodii goor habeennimo, war ma haya, hurda iyagu ku jira, go'aan bayna ku seexdeen. Fa asbaxat kasariim, beertii waxay noqotay oo mid la gooyayoo beer guwatay, dambas bay noqotay. Markaabay isu yeereen oo kaalay oo iyagoo iska kicinaya goor habeenimo in beertii la aadoo la soo gato. Fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xartikum in kuntum saarimiin, war haddaad beerta goosanaysaan na keeno intaan masaakiinta idinku imaan. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun, iyagoo dhudhuumanaya halkaa tageen, yaan laydin arkin, masaakiinta qadiyaba iyagu lahaayeen. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin, iyagoo kari kara aada moodo beertaanu goosanayna iyagoo dhan. Falamaa ra'awhaa, beertii mar alla markay arkeen, qaaluu waxay yidhahdeen wa innaa la daalluun, dad lumay baanu nahay oo beertana laba ma aha. Goor habeennima iyagu socdaan oo beertii jidka amaanu ka soo qaladnay oo beer kale iyo meel kale amaanu ku aadnay, ila beer guwatay oo dambas noqotay bay ugu yimaadeen. Laakiin mar dambay isu noqdeen oo ila beertii sohdimadeedii iyo dariskeedii iyo jidadkii baa la fiiriyay, ila beertu waaba iyada. Marka ayaa la isgartay oo waxay yidhahdeen wa innaa la muxramuun, ila beertu waa iyadee, beertu waa iyada, laakiin dad la hoojiyey baanu nahay. Intay lahaayeenoo masaakiinta qadiya baa iyagii la qadiyey. Kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati, kaa sidaa laysu galo cadaab weya, weli ka aakhira ka weyn badan. Marka dadkan ee dembiga ay geysteen sababtoodii beertoodii loo gubay waxba ka helin, gaalana waa la midoo acmaasha ay samaynayaan oo dhan oo khayriga ah waxba ka heli maayaan. Wamaa dalamahum Allahu, dadka beertoodii la gubay ma Ilaah baa dulmay? Waa soo marnay meelo badan, casharkii xalay buu ku jiray, Ilaah wax ma dulmo. Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin baanu soo marnay. In la maagayoo la dulmay ma aha, abaalkoodii baa la siiyey. Dembi ay geysteen baa beerta loogu gubay. Fa ahlakathu wamaa dalamahum Allahu, Ilaah ma dulmin, walaakin ha yeeshee anfusahum, iyaga nafafyaalkoodii yadlimuuna, iyagaa naftoodii dulmay, markaabaa laga awalmariyey iyaguna. Mathalu maa shay la midkiisii yunfiquuna ay gaaladu bixinayaan fii haadihi alxayaati addunya, noloshan adduunyada waxa ay ku bixiyaan oo deeqa oo xoolo leh oo wax kasta leh oo wanaage, ka mathali riixin, dabeel oo kale weeyaan, fiiha dabeesha gudaheeda ay ku sugan tahay sirun qaboob daran oo beeraha gubta, asaabad ee dabeeshii ku dhacday xarta qoomin, dad beertoodii, dadkaasoo dalamuu anfusahum, naftoodii dulmay, macaasi iyo dembi ku dulmay, ee beertii laga gubay, dabeeshiina fa ahlakatu, beertii ay gubtay. Fakadalika alkufaaru waya, gaaladana waa la midoo acmaashoodii saalixaadku Ilaah burburinayaa, uu tagsiinayaa, sida ninkaaba beerta loogu gubay dembi uu galay sababtii. Iyaga acmaashoodii waxba ka soo qaadan maayaan, mid gubatay bay noqon, waxa keenayna iimaan la'aan weeyaan. Haddii beertaa laga gubay, wamaa dalamahum Allahu, Ilaah ma dulmin, walaakin ha yeeshee anfusahum, iyaga nafafyaalkoodii yadlimuuna, iyagaa naftoodii dulmay, marka ayaa abaalkoodii iyagana la siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ga digayaa inay munaafiqiin iyo gaalo say u wada dhan yihiin wadaay hoosaad inaan laga dhigan, sirta mu'miniinta loo gudbin. Meelo badan buu Rabbi nagaga digay, war yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiin gacal ha ka dhiganina. Dadka dad idin maaha, lugooymo iyo qas iyo lab iyo fasaad maahaane waxunba idinla doonaya. Dadka ee waxa weeye wadaay hoosaad oo sirta u dhiiwataan ood ku kalsoon tihiin ha ka dhiganina.
Taa hadday dhacdo, gaalo iyo gaalaha laisu daayo, muslimiin iyo mu'miniin iyo mu'miniin laisu daayo, haddii taa la waayo, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir buu Rabbi yidhi. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lard. Fitno weyn baa ka dhalanaysa gaalo in gaalo lagu daayo, mu'miniintu iyaguna iswaraabsadaan. Taa buu Rabbi nagaga digaya, ilan khayr lagala kulmi maayo. Markaad gaal aad tidhaahdo waa walaalkaygii, waa gacalkaygii, aada isu dhiibtoo dhabnimo, gacalku kuma aha. Allihii abuuray baana kuu tilmaamaya dadka waxay yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhan tihiin, laa tattakhiduu ha yeelanina buu Rabbi yidhi, bitaanatan wadaay hoosaad, min duunikum aan idinka ahayn. Qof haddaad rabto inaad gacal iyo walaal ka dhigato, mu'min ha noqdo. Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Ila waxa way khayrku u kaalmaysanaya, laakiin qofka kale shar iyo fasaad buu u kaalmaysan. Xoolahaaga markaad siiso, waxaagii uusan cuni ilaa taqiyun. Qofkaad la saaxiibaysidna waa inuu qof muumin yahay. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, wadaay hoosaad ha samaysanina idinka sokadiini ah, dadaan idinku eno la xiriirina wayaan ee waxa weeye gacal iyo sokeeye iyo xiriir aad la yeelataan. Laa ya'luunakum, idinka gaabin maayaan munaafiqiinta iyo gaaladaba, khabaalan, qas iyo lab iyo fasaad iyo fadkhalalo, waxaan dhibahanba iyagu idinlama rabaan. Wadduu waxay jecel yihiin ee gaaladu iyo munaafiqiintuba maa canitum, waxaad ku mashaqoobaysaan. Waa beentoodii. Horumar baanu idinla rabnaa markay leeyihin, may mashaqadiini iyo lugosmadiini bay doonayaan. Allihii abuuray baa noo tilmaamaya dadka waxay inagu inoo yihiin. Ha ku qaldamina buu Rabbina leeyahay. Qad badat ilbagdaa'u min afwaahi, marka qaarkii bayan isreebi kari. Waa beentood, waa dad munaafiqiina. Gaalada gedigoodiiba uurkoodii afkoodii isma laha. Inay mararka qaarkii xuquuqul insaan baanu ilaalinaynaa, kadaa baanu nahay, kan baanu nahay, sir waya muslimiinta lagu siro, laakiin mararka qaarkiisi afkoodii baa soo tufa waxay yihiin inay rasuulka naga yacaayaan, inay qur-aanka caayaan. Mararka qaarkiisi markay isreebi waayaan afkoodii baa soo tufa. Xaqiiqduna waa sida. Weli wamaa tukfii suduuruhum akbar, laabtoodii waxay qarisayba waxay muujiyaan ka weyn badan, waxa u qarsoonba ka daran buu Rabbi leeyahay. Qad bayannaa, caddaynay, lakum idinka aayaati, aayadaha waanu idin caddaynay, haddaad is-indha tirtaan iyo haddaad indha yeelataan shoorkiin, in kuntum tacqiluun. Dhiiggaa la iskicinaya. Wuxuu Rabbina aayadahan waan idin caddaynayo, dhabtaanu idin sheegnayo, laakiin haddaad wax garanaysaan. Gaalo dad idin ma aha, alyahuud waannasaara iyo mushrikiin iyo munaafiqiin ugu daran, oo dadkiini gacal idin ma aha weeyaan. Aayadahana waanu idin caddaynay oo si welibaan wax idinku sheegnayo, laakiin haddaad tihiin kuwa wax fahmayo, Rabbi leeyahay. Haa hooyaay antum idinka kuwan mu'miniinta haa hooyay antum idinka ulaa'iya haa-ulaa'i kuwaanoo mu'miniinta tuxibuuna waad jeceshiin. Qaabkeen u jecelahay gaalada? Innagu iimaan baanu la doonayna inay janno galaan oo iimaanka ay yeeshaan oo khayr baanu la rabnaa. Xitaa markay noqoto in lala dagaalamo, iimaanka loogu yeerayo, khayr baa lala raba iyo wanaag. Laakiin walaa yuxibuunakum, iyagu beentooda waa idinma jecla, khayr idin lama rabo. Iyagu gaalo fasaad weeyaan, mufsidiina, dadka la midkood inay noqdaan bay doonayaan, naar la wada tago. Ta kale u fiirso, watu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubadoo dhan baad idinka rumaynaysa, altawraatu walinjiilu walzabuuru walfurqaanu suxufi Ibraahiima wa Muusa. Mid ka mid haddaanu ka tagno iimaanka nagama jiraynin, laakiin iyagu may kitaabkiini ma rumaynay, qur-aan lama tusi karo. Inagu kutubada iyagu xitaa ay sheegtaan, kuwa Tawraad iyo Injiil u nisba sheegto, inagu waanu rumaynay. Kutubada haddaan rumayn iimaan baan jiraynin, laakiin iyagu kitaabkiini ma rumaynaya, lama tusi karo. Rabbi wuxuu yidhi watu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubadoo dhan baad rumaynaysaan, iyaga kitaabkiini ma rabaan. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaana, qaaluu aamanaa baydinle, waanu rumayn, gaar ahaan munaafiqiinta ugu daran. Xitaa kuwa kale xuquuqul insaan inta aanu rumaysana been weeyaan, ummadaha kale lagu ee waxa muslimiinta lagu ee lugooyo.
Wa idaa khalow, markay gaar noqdaan, keligoodii markay isla gaar noqdaan, acaduu waxay qaniinaan calaykum idinka dartiini al anaamila farahay qaniinayaan min algaydi, cara dartii, cara dartii bay faraha la qaniinayaan, ciilka iyo carada idin qabaan dartii. Qul waxaad tidhaahdaa suubano, haddaydan muslimiintoo dhan baydan baabi'in karin, muutuu bikaydikum, caradiini ku dhinta. Haddaydan muslimiintoo dhan waxa weeya tirtiri karin oo baabi'in karin, laakiin sidaad rabtaan ay sidaa tahay, muutuu bikaydikum, caradiini ku dhinta. In Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun alla og weeyaan bidaati suduur, laabyaal gudahoodii waxaa kusoo waxba lagama qarin karo. Xaqiiqda iyo xogtu rabbi loo gudbinaya. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduuri alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laabta waxa kusoo sirta isu gudbiyaan badaayo, waxaan laabtoodii weli laga soo saarin buu rabbi og yahay. Sidaa buu xaqiiqdoodii inoogu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan wadaay hoosaan min duunikum aan idinka ahayn, mu'miniinta dadaan ahayn oo saaxiiba ka dhiganina oo sirta mu'miniinta iyo muslimiinta aad u gudbisaan. Kuwa munaafiqiinta, kuwa gaalada, laa ya'luunakum idinka gaabin maayaan khabaalan fasaad iyo fadkhalalo, dhibba idinla rabaan. Wadduu waxay jecel yihiin gaaladu iyo munaafiqiintuba maa canidtum waxaad idinku aad ku mashaqowdaan, kaabay rabaan. Qad waxaa xaqiiqa ah badad inay muuqatay buu rabbi yidhi albaqdaau caro min afwaahihim afafyaalkoodii, wamaa tukfi waxay qariso suduuruhum laabyaalkoodiiba akbaru ka weyn badan waxa afkoodii uu muujiyey. Qad waxaa dhaba bayanaa inaanu caddaynay lakum idinka mu'miniinta alaayaati aayadahaanu idin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Aayadaha waanu idin dhigdhignay. Aayadda altaxriik lilnufuus weya, nafta la dhaqdhaqaajin. Warka wuxuu la mid yahay adoo qofku yidhi in kunta mu'minan falaa tu'di nnaas, war haddaad mu'min tahay dadka ha dhibin, haddaad caqli leedahay warka gala weeyaan. Marka haa antum kuwa haa hoyaan antum idinka ulaa'iya haa ulaa'i kuwaanow ee mu'miniinta ahow, tuxibuunahum gaalada waad jeceshihiin, gaarhaan kuwii munaafiqiinta ahaa waa dad la soo dhawaystay, masaajidada jooga, xitaa gabdho la siisto, jacayl loo qabo, mu'miniinay yihiin baa loo maray, laakiin iyagu may dibindaabyo iyo dhibaatooyin intaaba iyaguna sii wadaan. Walaa yuxibuunakum iyaga idinma jecla, idinkaa jecel maahana isu dhedhejiya, iyaga idinma rabaan. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan idinka bilkitaabi kullihi, kutubtoo dhan baad rumaynaysaan, iyagu ma rumaynayaan. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaan munaafiqiintu, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waanu rumaynay, waana beentoodii. Waidaa khalow hadday gaar noqdaan, keligoodii ay markay isla gaar noqdaan, caduu way qaniinayaan calaykum idinka dartiini alanaamila farahay qaniinayaan min algaydi cara dartii bay faraha la qaniinayaan. Qul waxaad tidhahdaa suuban muutuu dhinta bikaydikum caradiini la dhinta. In Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun alla og wayaan bidaati suduuri laabyaal gudahoodii waxaa ku sugan. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Ilaa wuxuu noo tilmaamaya gaalada waxa ay nala sugayaan, ay mu'miniintu ay la sugayaan nusuulu lbalaa waalmixna, bala iyo mixnooyin iyo dhibaato iyo shido inay kusoo degto mu'miniinta. Colaadaan dhammaanaynin bay la rabaan, bala aan dhammaanaynin bay la rabaan, cudur iyo daacuun aan dhammaanaynin bay la rabaan, muxuu ahaa awaar aan dhammaanaynin bay la rabaan, mar weliba in loo gacan hoorsado. Sidaa dadku ay u sugayaan. Xaqiiqduna waa sida horumar inay dadku iyagu tashtaan ay nafurtaan mahaane, markay noqoto gaala wax laga sugayaa bunkaa ku yeelaya dadka. Hadday sidaa noqoto gaalo unbaa wax noo qabanaysa, hadday noqoto dadku iyagu isu talin, waxa weeye bunkaa ku yeela. Qaala tacaala rabbi wuxuu uri in tamsaskum hadday idin taawato xasanatun wanaag, taawasho yar wanaag hadday idin taawato, tasuhum way xumaynaysaa. Wax badan ba daa Barwaaqa iyo ladnaan iyo intaa la gaaraba daayo, khayr yar hadduu usoo iftiimo dhibaatay ku qaba, khayr yar hadduu u iftiimo iyagu mari. Wain tusibkum hadday idinku dhacdo bala markay sintus ku qabsata weyaan, ta kale suma laynaya amay balo ama baladu ay badneen wax yar ay tahay weli iyagu naxdintu mari, laakiin markay musiibo idinku habsato, abaar iyo dagaal iyo colaad iyo cudur iyo daacuun, yafraxuu biha, way ku farxayaan buu Rabbi yidhi. Wanaag yar haddaad heshaan, khayr yar, way ka xumaanayaan, ma rabaan, laakiin markay xumaan idinku habsato markaa bay farxayaan buu Rabbi yidhi. Wain tasbiruu, war mu'minin yahay, haddaad sabartaan, watattaquu, Allana aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagartoodii iyo dhagartoodii, shay-an wax. Haddaad dhibkaa ku sabartaan, waxa way aan gaalo loo ordin, gaalo loo yeeran, ood sabartaanoo ilaana aad ka cabsataan, dhibkoodii hagartoodii waxba idinka dhibi maayo. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa yacmaluuna, waxa gaaladu ay samaynayaan, muxiitun, Alla kooba weeyaan, isagaa kooba hagartoodii iyo shirqoolkoodii wuu la socdaa, isagaana kaga awalgudi doona. In tamsaskum, hadday idin asiibto, xasanatun, wanaag, tasu'hum, way xumaynaysaa, wanaag idin lama rabaan. Wa in tusibkum, hadday idinku dhacdo, sayi'atun, xumo, bala iyo dhibaato, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Wa in tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, Allana aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, hagartooda, shay-an waxna. In Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa yacmaluuna, waxay gaala samaynayaan, muxiidun, Alla kooba weeyaan. Waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaali wallahu samiicun caliim. Laga bilaabo halkan waxaa ka bilaabanaya alxadiid can alghazawaat, duulaamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay amaba uu hogaaminayay qaar ka mid ah, gaar ahaan ghaswatu Uxudin wa ghaswatu Badrin baanu arki doonaa insha Allah. Af baa laga hadlayay, waxaa la gaaray in gacan laysula tago, gaaladan la edbiyo. Jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Macrakadu waxay maraysay af, adimaa loo gudbay hadeer. Aayaduhu waxay ka hadli doonaan gaar ahaan can ghaswati Uxudin, duulaankii Uxud, iyadoo ghaswata Badrina dhexda aayadahana ku arki doono, laakiin inta ugu badan aayadaha ugu badan ay noqon doonaan ghaswata Uxudin bay ka hadli doonaan. Ghaswata Badrina dhexda la soo geliyey iyadoo la xasuusinaya duulaankii Uxud waa lagu jabay, muuminiinta dib loo xasuusiyey sida loogu gargaaray ee dagaalkii Beder, iyagoo tiro iyo tayaba u yaraa, cadadkoodii baa yaraa, hubkoodii baa yaraa, hadda Ilaah baa u gargaaray. Marka dhowr iyo 60 aayado, taqriiban 60 aayado laga bilaabo aayadda ilaa 60 aayad kale, ghaswata Uxudin ayaa lagaga hadli doonaa. Sababta dagaalka Uxud, sababta keentay muslimiintu inay jabaan waa maxay? Munaafiqiin baa la socotay, munaafiqiin baa ku jirtay, iyagiibaa wahsi iyo cagajiid ku riday, qaarkoodiiba ka soo noqday. Ninkii u weynaa munaafiqiintu, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ra'sa nifaaqi ahaa, intuu 300 ciidan buu la soo jabay, la soo noqday. Bal jab weeyaanu ciidanka lagu rido, iyagoo muslimiintu bay ahaayeen 1000 ciidan, gaalada Maka ka timidna 3000 bay ahaayeen. Haddana 300 ciidanka ee thuluthul jeish weeye, jeeshku saddex meelood meel buu la noqday. Jab kale iyo niyad jab kale weeyaan uu ku riday. Xitaa laba qabiil kale, Banu Xaaritha iyo Banu Salima, ee asxaabta ka mid ahayd oo halkaa ku jirtay, waxay iyaguna damceen inay iska laabtaan, laakiin Ilaah baa laabtoodii adkeeyay oo ma ayan laaban. Aayadahan ku arki doonaa insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul suuban, waxaad xusaad ummadda u sheegtaa, id waqti xusoo qadowta aad ka lahday, min ahlika, reerkaagii baad ka kalahday.
Markaad jarmaaday oo dheelmatay, tubawiu adoo dejinay almu'miniina mu'miniintaad dejinaysay, ile hogaamiyihii buu ahaa dagaalka hogaamiya, maqaacida dhufeesyo iyo saldhigyo ayaad markaa dejinaysay mu'miniintu lilqitaali dagaalka dartiisii. Isagii baa u calaamadeeyo ee guruub waliba iyo qolo waliba halkay geli lahaayeen oo dagaalka iyo dhufeesyada ah, idinkana halkaa fuula, idinkana halkaa gala, idinkana sida ayuu u kala qeybiyey. Goortaa bal xus baa layidhi. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala samiicun alla wax kasta maqla weeyaan, caliimun wax welibana og. Id waqti xusoo hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood minkum idinka idinka mida an tafshala inay fulayoobaan, waa Banuu Salima wa Banuu Xaaritha weeyaan. Markuu la laabtay Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul thulutha aljeysh buu la goostay, niyad jab weeyaan oo muslimiinta lagu riday, isaguna muslimiintuu ka mid yahay sida qaabka loo maleeyo. Munaafiqiin weeyaan wuxuu la noqday labada qabiilo, waxay maxaan isu baabiinaa 3000 ciidan, 1000 baanu dhammayn, thuluthuljeysh baa noqday, innaguna aanu noqon. Laakiin Allah qalbigoodii adkeeyay, ma ayan noqon. Wallaahu waliyuhumaa, ilaah baa weligoodii ahaa, ilaah baa qalbigoodii u adkeeyayo inay noqdaan ma ay noqon. Wa cala Allaahi alla korkii falyatawakal ha cuskadeen buu rabbi yidhi almu'minuuna kuwaa la rumeeyey ee waxa weeye allaha cuskada, ruuxa alla cuskada Allah ku filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Marka dib baa loo xasuusinaya haddii Uxud lagu jabay, munaafiqiin iyo dad kale dhibaato ay sameeyeen sababtiina jabka uu keenay, laakiin waxaa dib loo xasuusiyey war dagaalkii Bederba dad yar baad heedeen, yaraantu dhibaato ma aha. Wama nasru ilaa min cindi illaahi, guushu alla agtii wayaan, ruuxu isagu ugu talagalay inuu siiyun buu siinaya, ama tiradoodii ha badnaadaan ha yaraado. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan katiiratan biidni illah. Badanaa oo badanaa dad yar iyo dad badan intay dagaal isu qaadeen oo kuwii yaraa kuwii badnaa ka badiyey, adkaashuhu biidni illaahi weeyaan. Laakiin dadkaa jecel inay iyagu isu arkaan inay dad badan yihiin, qalbigaa ku dega iyada sidaa meelo kalena waa laga tusiyayo, iyagoo badnaa cadowga ka badnaana la jibiyey. Cilmi weeyaan, iyagaa wax la tusinayay badnaantu inuu adkaashuhu ahayd, tira badnaan iyo hub badnaanba kuma xirna. In badan baa taariikh ahaan loo arkay dad badan oo dagaalamay iyo dagaalooyin badan, dad yaraa dad badan ka adkaaday, ka hub yaraa, ka dad yaraa ee ka ciidamo yaraa. Tii baa markaa dib loo xasuusiyey, xitaa jabkan haddaad jabteen Uxud laydinku jibiyey, sababku inaad yareedeen ma aha, sababku dembi la galay baa sababay. Nabi Maxamed baa la khilaafay sala allahu calayh wasalam. Aayadahan waanu ku arki doonaa insha Allah. Dhowr arrimo rabbi halkaa ka doonaya, dhowr arrimo muslimku uu marka hore jabo, gadaal dambe inkastoo muslimiintu ay guulaysteen, laakiin jabka ilaa dhowr arrimo ayuu ka damacsanaa. Dhowrka arrimana ayadaanu ku arki doonaa insha Allah. Walaqad waxaa dhaba nasarakum Allahu, rabbi inuu idin gargaaray, bibadrin dagaalkii Beder buu idinku gargaaray, wa antum adilla idinkoo jilicsan, biqilati cadadikum wa cudadikum, tiradiin iyo tayadiiniba aad ba u yar. 300 iyo dhowr iyo toban bay muslimiintu ahaayeen, hub badan ku filan lama wadan, xitaa dad dagaal isu diyaariyeyba ma ayan ahayn. Safar Shaam ka yimid Abuu Sufyaan uu hogaaminayay, jidka loo galo la furto unbay eed keli, laakiin Ilaah baa doonay inuu isu keeno. Abijahl 1000 ciidan agaasiman ee hubaysan oo diyaarsan buu Maka kala yimid, kuwii baa la isu keenay. Liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Fii suurati Alanfaal baan ku tegi doonaa dagaalka in badan lagaga hadlay. Kuwii baa laysu dhuftayoo cagtaana waxa weeyaan meelay dhigaan bay garan waayeen. Wax firdhay iyo wax nolol lagu qabtay, wax la gowracan bay noqdeen. Kunkii wax gacanta lagu dhigay ee la qafaashay oo dib loo gadgatay iyo kuwa halkaa lagu gowracay, Abujahl buu ka mid ahaa iyo raggii salaadiintii ugu waaweyneed, iyo kuwa firdhay oo cagta meelay dhigaan bay garan waayeen. Taa baa la tusiyey maalintaa, bal xasuusa baa layidhi. Ma aha inaad haddar yartihiin, gef la galay baa sababayoo in la jabo tiro badnaantu, laakiin dadkaa jecel oo naftaa jecel.
Marka dadku ay is arkaan inay badan yihiin oo is yidhaahdaan, wallaahi maanta inaan laydinka adkaanaynin, dad badan baa tihiin. Taana way ku dhacday haddar ka hor fii qaswati Uxudin bacda fatxi Maka baa duulaanka Maka 10,000 ciidan baa lagu furtay, 2,000 oo reer Maka halkaa ka raacday. Hawaasin baa duulaan lagu qaaday Xunayn, 4,000 inay dhammaayeen bay mufasiriintu sheegaan. Halkaana 12,000 ciidan weeye. Dadka duulaanka lagu qaaday 4,000 weeye, 12,000 baa duulaan ku qaaday. Waxaa marka hore la jibiyey 12,000 baa jabtay. Nebi Maxamed iyo rag yar baa loogu tagay sala alla alay salam, waa laga kala firdhay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin buu Rabbi. Maalintii Xunayn baad xasuusta, waxaad la yaabteen oo badnaantiini, wallaahi maanta waxaad tiraa tira badnaan cidan looga adkaanaysa inay jirin, 12,000 baad noqoteen, laakiin tira badnaantu falam tugni cankum shay, waxba idima tarin. Waxba haddii la dagaalamayo, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii baa cidhiidhi idinla noqdayo, isagoo dhulku waasacaya, meel cagta la dhigo meel la gala la garan waayo. Nebi Maxamed iyo rag yar bay halka kaga tageen oo kaga dhaqaaqay, waa la kala firdhay. Marka dib dambe Nebi Maxamed baa u yeeray, war aaway raggii sida ahaa, aaway? Cabbaas baa qayliya codeera. Dib dambey weeraxeen oo ogaadeen oo gafkii la galay. Uma wallaytum mudbiriin uma anzala Allahu sakiinatahu, ilaah baa xasilooni idinku soo dejiyey. Ka gadaal bilaa idinka toobad aqbalay, ka gadaalba markaad dagaalka qaadeen guul haddana la idin siiyey. Suurata Atawba ayaan aayadaha ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu llaha, wadada Allah ka cabsada, lacallakum mudnaantiini tashkuruuna, inaad mahadisaan nicmada laydin gala, inaad xasuusataan baa la arkaa. Taasaa hubaala oo Allah ka baqa weeyaan. Tira badnaan ma aha, waxa weeye guushu dadku Rabbi la doono, taqwo iyo sugnaan iyo tawakul taaban baa la doonaya. Id taquulu markaad u laheed suuban, dagaalka Uxud baa weli la joogaa, taqriiban 60 aayado ayaanu arki doonaa. Uxud baa laga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Weli iyadu sida ay tahay, gaaladii Maka ka timi 3,000 bay dhammeeyeen. Raggan Madiine weerarka lagu soo qaaday, Uxud Madiinay ku taalay, u dhowdahay buurta Uxud, raggii Madiina tagay way garanayeen, waa meel lasoo booqdo Uxud, halka wiyaa lagu dagaalamay buurta Uxud. Halka Makay ka soo tageen 3,000 ciidan, magaalada Madiinay ugu yimaadeen. Marka halkaa loo sii socday, wata Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul thuluthul jeysh la soo noqday. Weli waxaa loo sheegay oo loogu goondiyey nin kaleoo gaal ahaa, isaguna ciidamo kale inuu rabo inuu ku biiriyo gaalada sii bata. Markaa waswaas baa yimid, dadkan 700 hadeer dhan aan kun dhammayn, 3,000 iyo ciidan kale haddana haddii lagu biiriyo, cabsi baa timid. Markaasuu banu iyagu dejinaya, asxaabtu la hadlaya, hadday badnaan lay wax tarayso, waa ka badnaan, waa idin soo socota, malaa'ig baa laydin keenaya oo geesiyaal iska dhiga. Id waqti taquulu aad u laheed suubano lilmu'miniina, mu'miniinta markaad u laheed, alan yakfiyakum, war soo idinkuma filna haddaad cabsateen kuwa inay badan yihiin, soo idinkuma filna an yumidakum rabbukum, rabbigiin inuu idinku kordhiyo, bihalaathati aalaafin, 3,000, min almalaa'ikati ka mida, munsaliina la soo dejiyey. 3,000 malaa'ig laydin soo dejiyo dagaalka idinla gasho, taa idinkuma filna miya? Tiro badan hadday noqoto, hal malag buu wuxuu ku filan yahay dhulka wax degan oo dhan, laakiin dadka ay iyagaa badnaan doona, naftaa ku degta marka la badan yahay. Bala, ilaah waa awooda, wuuna idin soo dejinaya malaa'ig. In tasbiruu, haddaad sabartaan, wa tattaquu, Allah aad ka cabsataan, waya'tuukum, iyaguna ay yimaadaan kuwa lasoo biirinayo, min fawrihim, saacaddoodii, haada haddeer haddeer hadday yimaadaan, yumdidkum rabbukum, rabbigiin wuxuu idinku zaa'idinaya, wuxuu idinku kordhinaya, idinku biirinaya, bikhamsati aalaafin, 5,000, min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, musawimiin, ee waxa la calaamadeeyayo, mucallimiin la tababaray dagaalka sida loo galana yaqaan. Waa kuwii la yidhi fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan, luqunta ka rida, faraha ka garaaca. Ruux gacmaha laga garaaco seeftay hubka ma qaban karo, ruux luqunta laga dhuftayna ruux dhintay wey. Gacmaha haddii laga garaaco carar buu noqonaya, ilan hubkuusan qaban karin.
Luqunta kan laga ridayna qof tagay weeyaan. Sidaa yeela baa yidhi. Dagaalkii Badar bay ka qaybgalay iyo dagaalo kale. Fii ghaswati Alkhandaq, ghaswat Alaxzaab, gaal oo dhan bay soo bahaysatay Maka ee Madiina lagu soo duulay. Waatay Madiina oo dhan ay wada qabsadeen oo gaararkiisii god weyn baa halkaa lagu faagay. Laakiin ay muuminiintu dagaalamaan oo Allah ka kaafiyey inay dagaalamaan ma looma baahi gelin. Wakafa Allaahu almu'miniina alqitaal buu Rabbi yidhi. Dagaalka Allah ka kaafiyey muuminiintu. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dabeel iyo ciidamo ayan arkaynin baanu ku dirnay. Ciidamada Rabbigu adeegsado aad bay u tiro badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Dabeel baa lagu furay, way kala firdheen. Marka Rabbi taa waa kala hadduu ninka ciidan ku biiriyo waxba ha baqina, ilaa 5000 malag tababaranu sida loo dagaalamo yaqaan uu Rabbi keenaya. Marka tira badnaanta iyo malaa'igta shardi ma aha in la adkaado xitaa, laakiin dadka waxay jecel yihiin in dad lagu biiriyo, hub badan inay haystaan, dad badan inay yihiin, naftaa ku kalsoonaata, naftaa ku degan maahaane, laakiin sidaa ma aha, guushu sidaa ma aha. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaah ma yeelin tira badnaanta ilaa bushraa faraxgelin lakum idinka, idinkaa jecel in laydin badiyo. Walitatma'ina quluubukum bihi, quluubtiina ay ku xasisho tira badnaanta. Markaad is aragto inaad badantiin qalbigaa ku dega, laakiin guul iyo gargaar hadday noqoto ma dad badnaan iyo hub badnaan buu ku xiran yahay? May. Wama nasru ilaa min cindi illah buu Rabbi. Gargaarku ma aha ilaa min cindi illaahi buu ka ahaaday. Ama dadku ha yaraadeen ama ha badnaadeen, ama hubkoodii ha badnaado ama ha yaraado, dadka Rabbi ugu talagalay inay guulaystaan baa guulaysanaya. Alcasiizi, Allahaasoo adag aan laga adkaanaynin, Alxakiimi, Allahaasoo maamulka wanaagsan. Wamaa jacalahu liyaqtaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. Liyaqtaca waxaa sidaa markaa loo yeelay ee malaa'igna loogu biiriyey ciidanka, liyaqtaca Rabbi inuu jaro gooyo darafan qeyb min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum ama Rabbiba inuu dulleeyo, fayanqalibuu ka gadaal ay laabtaan khaa'ibiin iyagoo honga ah, iyagoo waxa weeyaan dantoodii iyo muraadkoodii ayan gaarin. Arrinkaa waana lagu sameeyey fii Badrin, dagaalkii Bader baana lagu sameeyey. Raggii lahaa waxaa faanay ninkii la oran jiray Abu Jahlin. Ninkii ahaa wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, war ciidanka wey ee safarkii wuu badbaaday, iska noqda, xeebtaanu marnay oo salaamaanu magaaladii Makaanu ku gaarnay oo idinkana iska noqda. May buu yidhi, wallahi inaana noqonaynin, wallaata walcuza, halkaa Beder baanu tagaynaa, gabdhahaanu wadana iyaga halkaa ku heesi doono, khamradaanu ku cabi doonaa, xoolahaanu ku gowracan doonaa, Carabna way maqli doontaa waxaanu nahay, si dib dambe xoolaha naga loo muuhan, si dib dambe ee cidna hunguriyeysata inayan u jirin, wacdaro inaanu dhigna weya. Halkii lahaayo gabdhihii baa ka heesi doona. Maxaa ka dhacay? Ooyin raggoodii la baabiyey inay u ooyaan. Dadkii lahaa khamraanu halkan ka cabaynaa, geeri baa la cabsiiyey. Dhibaato ayaa halkaa ka dhacday. Taana Beder bay ku rumowday goorta muslimiintu ay dileen min sanaadiidihim 70, 70 baa halkaa lagu gabawareeyay, Abujahl buu ka mid ahaa, 70 kalena lagu qafaashay. Ilaahna uu ciseeyey muuminiintu, mushrikiinta iyo shirkigana Rabbi uu ku duleeyey. Wamaa jacalahu Allahu, Rabbi ma yeelin ee tira badnaanta ilaa bushraa faraxgelin lakum idinka laydinku faraxgeliyo, idinkaa jecel, walitatma'ina ay xasisho quluubukum quluubtiini bihi tira badnaanta ay ku xasisho. Wama nasru ee waxaa gargaarkuna ma aha ilaa min cindillah, ilaa agtiisii buu ka ahaaday. Guushu ma aha ilaa min cindillah, Allahaasoo alcasiizi adkaada, alxakiimi ee maamulka wanaagsan. Liyaqtaca inuu Rabbi jaro darafan qeyb min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw yakbitahum ama Rabbiga uu dulleeyo, aw yakbitahum Rabbi uu dulleeyo, fayanqalibuu ka gadaal ay laabtaan khaa'ibiin iyagoo hongaa, dantoodii iyo muraadkooda ayan gaarin. Laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Ayaddan waxay leedahay sababu nuzuul.
Fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud fooshiisii baa la jibiyey, ilkadihiisii baa la riday, waana la daqray, madaxa laga daqray suubanaheeni sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu gudagalay oo dhiiggaa ka daadana iska tirtiray, waa la daqray, ilkadihiisii baa la soo riday fii qaswati Uxud, isagoo leh: kayfa yuflixu qowmun shajaw ra'sa nabiyihim, say u liiwaanayeen dad nabigoodii madaxa ka daqray ilkadahana ka riday. Dadkaasay u liiwaani karaan, say u liiwaanayaan wahuwa yadcuuhum ila Allahi tacaala, isagoo Rabbina ugu yeeray. Dembigu waa maxay? War Ilaah u kaalay oo Alla rumeeyo. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxakiim. Dhibku waa maxay? Ilaaha la rumeeyo keli wayaan wax laysu dilaayo. Dadkaasay u liiwaani karaan buu suuban yiri sala allahu calayhi wasalam. Dad nabigoodii daqray ee ilkadaha ka riday say u liiwaanayaan. Aayaddan ayaa soo degatay. Maamulka iyo taladoo dhan Allah haya. Ilaah wuu karaa, ma badna, laakiin Ilaah wuu karaa, awood buu u leeyahay in haddana dad nebi sidaa u dhibay ee dhibkaa u geystay haddana iimaanka la waafajiyo. Rag baa raggii ugu dardarnaa ahaa buu Rabbi haddana iimaan waafajiyey, ama carruurtay dhalay ba la waafajiyey. Rabbi haddana awood buu leeyahay. Ama in dembigoodii lagu qabto gaalnimo ku dhintaan oo cadaab ay tagaan, Rabbi wuu karaa. Amaba la soo hagaajiyo dib ay u wanaagsanaadaan oo iimaanka la waafajiyana, Rabbi wuu karaa. Laysa ma aha laka adiga suubano min alamri talada shay-un waxba kuma lihid, maamulka Allah haya. Aw yatuuba calayhim xataa yatuuba calayhim, ilaah inuu ka tooba aqbalo waa la arkaa kuwa ku dilay naftirkoodii haddana iimaanka la waafajiyo. Aw yucadiba amaba la waafajinoo oo la cadaabo, gaalnimaba u dhintaanoo oo waxa weye cadaabku ay tagaan. Fa innahum daalimuun, waaba daalimiina iyagu. Hadday cadaab tagaanna dulmi bay ku tageenoo ee dulmi iyagu ay sameeyeen oo gardara iyagu ay geysteen baa cadaabkana loo geeyey, kuwa mutay weeyaan marka. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisi wuxuu leeyahay maa fi samaawaati toddobada cer waxa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna, isagaa maamula. Yakfiru Ilaah wuu u dhaafaa liman dadka yashaau isagoo uu doono inuu u dhaafo, iimaanku waafajinaya. Wayucadibu Rabbi wuu naaraa man cidda yashaau isaguo uu doono inuu cadaabo, gaalnimay ku dhimanayaan. Wallaahu Rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan, inta toobadkeento u dhaafa, raxiimun alla naxariis badan, muuminiintu u naxariisanaya. Laysa ma aha laka adiga kuma sugna suubano min alamri talada shay-un waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim, ilaa inuu ka toobad aqbalo waa la arkaa kuwa ku daqray. Aw yucadibahum inuu cadaabana waa la arkaa. Fa innahum iyaga daalimuun weeyaan, kuwa ku daqray daalimiin weeyaan. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaati toddobada cer waxaa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi toddobada dhul waxaa ku sugan oo uuna, isagaa abuuray, isagaana le, isagaana maamula, isagaana risqi siiya. Yakfiru Rabbi wuu dhaafaa liman cidda yashaau isaga uu doonay inuu dhaafo, wayucadibu Rabbi wuu cadaaba man cidda yashaau uu doonay inuu cadaabo. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan oo raxiimun alla naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacalakum tuflixuun wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin wa atiicu allaha walrasuula lacalakum turxamuun. Riba laga hadlaya suurat Albaqara, aayadihii ugu dambeeyey baanu ka hadalnay. Haddana waa lagama maarmaanu sidoo kale inaan waxyar ku dheeraano. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, waanu soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin baanu soo marnay. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat baanu soo marnay. Baasha riba la yidhahdo qiil loo waayo, qiil baahi kasta. Mararka qaarkii waxaa la yidhi baktigu xalaal buu noqon baahi dartiin bakti la cuno, laakiin riba qiil loo waayo. Riba hee dagaal ee dadaal weliba iyo fadhi weliba haddii la yeeshay oo la isu dayay in riba la jideeyo ama qiil loo helo, qiil loo waayo. Ribada marka bianwaaciha kulliha, bianwaacihi kullihi, noocu doonaba ha noqdee, xaaraan weeyaan.
Labu u qeybsamaa riba nasii wa riba alfadli. Riba nasii wa riba alfadli baa jira. Riba nasii waxa weeyaan deen baad qaadatay, deentaa lagu siiyey lacag baa lagu saaray. Mar alla markay waktigu bato sii dheerayso, deentuna way badan. Taa riba nasii weeyaan. 100 baad qaadatay miitaal ahaan, bil ku keen baa lagu yidhi, 20na waa lagu saaray. Bishii baa la gaaray, 120 aad soo celisay aheed, waad heli weysay, ma xumaa layidhi, iska hayso, laakiin zid haddana 20, 20 kale kordhi, ama hee muddadan kuu dibdhigayo bil kale qaado. Zid wa akhir, akhir wa zid. Mar weliba qofka weligaa ley shilinkii wuxuu noqonayaa boqolaal buu gaaraya. Laa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Marka adcaafan mudaacafa waxa weeyaan looma wado inuu qayd yahay, xitaa shilin baa Allah ka dhigay, dirham riba Allah ka dhigay, xaaraan weya. Adcaafan mudaacafa isagoo la laablaabay qaadato waa xaaraan, isagoo laablaab badan soo maray shilin baa Allah ka dhigo riba ku soo galo ama aad wax ku bixiso xaaraan weeyaan. Haadaa riba nasii wey. Wa riba alfadli sidoo kale madcuumaadka iyo lacagaha iyo dahabka, waxa weeye dahab iyo dahab ama qalin iyo qalin ama lacagaha marka la kala bedelanayo shuruud bay leedahay. Shuruudaha haddii la waayo riba soo galayso. Awaamir baa la rabaa in lagu socdo, lama rabo kuwii yidhi oo kale inama albaycu mithlu riba. Kuwa ayaa ku andacoodayo, war beec iyo riba maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa waxa weeyaan u fiirso, taleefankaygii kan 1000 baan kusoo gatay miitalaan, 1200 haddaan siista maxay dhibaato qabta? Wax dhibaato ma laha. 1002 iyo ka badan iyo ka yarba siiso, khiyaarkaaga weya maadaama isaguna ogol yahay. Haye, deentuna waa la mida, 1000 baan ka qaatay, haddaan 1002 ku heshiiya maxay ku kala duwan yihiin? Haa, way ku kala duwan yihiin. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Addoon baa tahay, hoggaansamid baa lagaa rabaa. Beecana allaa baneeyey, ribadana allaa xaaraamtameeyey. Warkaa macad yahay. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Kuwii yidhi wayaan inama albaycu mithlu riba, baycu iyo riba isu mid weeya, faa'iidoon baa laga doonaya, halkaa faa'iida laga hela, halkana faa'iida laga hela. Sidaa ma aha. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, baycana allaa baneeyey, ka kala faa'iida la yidhi, laakiin wa xarama ariba, ribadana allaa xaaraamtameeyey. Riba alfadli marka waxaa ka mid ah lacagaha marka la kala bedelanayo, doolar baa wadataa, ninkana kaash buu wataa. Shuruudaha lacagaha lagu kala bedeshto taa maadaamayan isu mid ahayn oo lacaguhu laba noocay kala yihiin, ziyaadadu waa la ogolyahay. Qofna inuu 100 dhiibo, qofna inuu 1000 qaato waa la ogolyahay miitaal ahaan, laakiin waxaan la ogoleen wax la yidhahdo deen. Anna 100-ka hadeeraan ku siinaya, laakiin 1000-ka hal saacad iyo daqiiqada ama maalin kale iyo galabtaad ii keenaysaa may, yadan biyadin laabudda. Haddii kale ribo wey, adiga siyaasadayso, adiga awaamir weya wax laga hadlayo. Halka goobta ayaa lagu kala tagaya. Dahab iyo dahab marka la kala bedelanayo, sawaa'an bisawaa'in, mithlan bimithlin ayaa la doonaya, oo haddana yadan biyadin baa la doonaya. Dahabku kan hadduu 10 garaama iyo kana waa inuu 10 garaam yahay, haddana yadan biyadin waa in lagu kala taga. Cuntaa la kala bedelanaya, beriis iyo beriis miitaal ahaan, shardi wayaan mithalku inuu mid yahay, magaca beriis waa inuu ku midoobaa, haddana yadan biyadin, kaygii hadeer baan kusin, kaagii dib dambe ama beri buu ii soo socdaa may, waxa la yeeli maayo. Haddii kale riban buu noqonaya. Cusbadii, cuntadii, gelaydii, bariiskii, wixii la midka ahaa buu subanuu sidaa u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, yadan biyadin mithlan bimithlin, waa inuu isu mid yahay, waa inuu isi aan ku sii ay noqoto, sidaa lagu kala wareego. Sheekhaygii Sheekh Maxamed Ilhaadi markuu ka hadlay marka qaarkiisi wuxuu lahaa darsiga noo akrinayay, raximahullah, Allah u naxariisto, geley iyo geley haddii la kala bedelanayo mithaal ahaan, yadan biyadin mithlan bimithlin waa la shardiyaa. Haye, suus iyo suus, adna suus baan wataa, adna suus baan wadataa. Geleydu waa inay isu mid tahay, magaca geleynimadu waa inuu iswataa. Haddana halkan ku kala tago, suuska haddar isii, keygii beertu ku maqan yahay haddar baa lasoo wadaa may, tir badan baa ku dhan.
Nolol baadiyadna waanu soo qaaday mar baanu joognay, sidaa dadka beertii bay ku maqan tahay, makiinadii geleydii baa lasoo shiiday rabaa hadda laba shood iga sii. Laakiin dadka inta badan majaali ha u geysto, laakiin xaaraan weeyaan hadday noqoto. Marka maxaanu ka kala faa'iidaynaa? Sheekii baa ka hadlaya misaalada, waana waxaan fahmaya naftirkaygiiba. Labadan geley markaanu ilan suus iyo suus baa la yidhi, hadda aan isdhaansano, maxaanu ka kala faa'iidaynaa? Faa'iidada ay ku jirto maxay tahay? Sheekhu wuxuu ii cadday, uu ii sheegay dadka geleyda iyo beeraha geleyda dhaqda, innagu baanu ka mid aanu fahmi karo. Wuxuu ii sheegay geleyda markay bakaar tahay, geley markay bakaar tahay duug gashay, soortay ku fiican tahay. Geleyda markay geley cuseeb tahay, iyadana muufaday ku fiican tahay. Ninka mid bakaar buu wataa, soor ma rabo, muufuu rabaa. Adna midii cusbeneed baad wadataa oo soor ma rabtid, waxaad rabtaa soor baad la rabtaa. Sida lagu kala bedesho wax dhibaata mala, laakiin bi hada shuruud: yadan biyadin, midlan bimidlin. Kan waa geley suus iyo suus kala badnaan lama ogola. Nin baa timir fiican buu watay waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ku ag cunaya agtii, wuxuu yihi: timirtan qurux badana teed ka keentay? Wuxuu warmaysid timirtan halkeedii kiilo ama halkeedii suus laba suus baa kusoo bedeshtay buu yidhi timirkan, saan timirtan u hel. Daaka caynu ribaa buu ribada la tilmaamayo waa kan ribada la tilmaamayo. Suus fiican buu soo qaatay, laba suus normaal buu bixiyey. Maxay ku fiicnay saan yeelaa buu oro suuskaagii suuqa geeyo, labadaadii suusoode suuqa geeyo, iibi, markaa lacagtaad ka soo hesho orado suuskan fiican gado. Markaad isu babandhigto wax isu dhoweeyaan, waxay ku kala duwan yihiin si badan markaad caqliga ku egto maaha, laakiin awaamir baa rabaa in la qaato, sharciga loo hoggaansamo. Mithaal ahaan labada kiilo 500-500 bay marayaan labada suus, kan fiicanna 1000 buu maraya. Inaad si toos ugu kala bedelato laguma ogolo, siyaasadayso. Maxaa lagu ogol yahay? Labada suus suuqa geyso, 500-500 soo siiso, kunkaa la inuu suuska nadiifka quruxda badan kunka ku iibso. Haddii kale ribada la tilmaamayo iyada naftirkeedii ah, ciqaabka ka yimaada ama ka dhashan aad buu u daran yahay. Ribo qiil loo way wax badan baa ku baabaa. Maalka intuu doono magaaladan oo dhan ruuxa ha yeesho, ha ku milkiyo ribo, aakhiruhu waxa way halaag weeye, baaba. Magaaladan oo dhan, guryaha iyo gawaaridoo dhan ribo ruuxa ku milkiyo, maalmoon u qabo. Akhiiran wa akhiiran, wax horey loo arkay, maantana ay jirto, berina ay jiri doonto weeyaan. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Qisa uu sheekh akrinayay wuxuu yidhi, qisada wuxuu ka soo guuriyey magaalo ee dalalka Yurub, guri iyo guri weyn inta la gatay baa laba wiilood bengi bay ribo ka qaateen, walaalo ahaa. Ribada ay qaateen guri weyn bay ku gateen. Guriga ay ku gateen maalmo ka dambe gurigiibaa baaba'ay oo gubtay. Wax alla wixii maal lahaa kulli baa baaba'ay. Kitaab Qur-aan ku jirayna waa gubtay. Kitaabkii waxaa ka soo haray aayadday ku jirto suurat Albaqara: yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaataana. Mucjizo weeya. Dadkii baa la tusinaya ribo waxaa doonta ku keeno, waxa way cadaab addunya, cadaab aakhiru leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu ribaa, ribaha cunina, adcaafan laablaab, mudaacafatan la laablaabay, xitaa laablaab la-aan isu mid weeyaan. Qayd maaha inuu laablaab yahay, xitaa shilin baa Allah ka dhigo. Imaamu Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu, rasuulka alle wuxuu lacnaday ka ribada cuna, ka dadka cunsiiya, ka karaaniga u kala qora labada markhaati. Hum sawaaun buu subano, dembiga way ku wada siman yihiin, ka cunay, ka dadka cunsiiyey, ka u kala qoray ribada markii la kala qaadanayay, labadii markhaati ka noqotay, hum sawaaun ay fi lithmi weyaan. Wattaqu llaha dadu intay goori goor tahay Alla ka cabsada, lacallakum mudnaantiin haddaad Alla ka cabsataan tuflixuuna, waad liibaanaysaa. Haddaad Alla ka cabsataan dada waad liibaanaysaa. Wattaquu naara, naarna iska ilaaliya, iska jira wey, waxaad u gegsan kartaan ma aha. Wattaquu naara, naarna ka cabsada, allatii naarkaas oo cidda la diyaariyey lilkaafiriina, gaala loo diyaariyey, oo iska jira wey, waxaad u gegsan kartaan ma aha. Intay goori goor tahay wa atiicu llaha, ilaa warkiisii yeela, warasuula, rasuulkana warkiisii yeela, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin Ilaahay rasuulkiisii warkiisii haddaad qaadataan Idinkuna turxamuuna, in laydin naxariisto. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ijcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaba humumina. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbi.